Nin gaal ah oo caddaan ah waa yaa beri ii yimid. Waa dhallinyaro, waa nin school student ah oo project iskuulka samaynaya. Marka diimaha lagi ka soo sameyn, marka questionnaire buu qabaa diimaha ku saabsan. Marka imaamku ballansaday, xafiisku igu yimid, su'aalu i weydiiyey Islaamka ku saabsan waxaas. Markaas waxaan ku yidhi, "Adiga diinteed haysataa?" Markaasuu yidhi, "Diinna ma haysto." Maxaa dhacay? Waxaan ka baqaya haddaan diin qaato inay diimaha kale ila coloobaan. Marka I want to be friend to every religion, everyone. Islaam haddaan noqdo, Christianka inaan Christian haddaan noqdo, Islaamka adigo ma rabo wii gameka inaan dhex galo. So waxaan rabaa between inaan noqdo. Markaasaan, "Alle ma aaminsan tahay?" Because, "Yes, I believe him." "So how you know him haddaad diin raacsanayn?" "Yeah, I know the guy up there." Kulaha waan aqaanaa. See taqaanaa u taqaanaa? See, I talk to him. How you talk to him? Because you know other day waxaa igu dhacay xanuun baa igu dhacay, heart attack baa igu dhacay, wadnihii baa wuxuu istaagay hal mar. Emergency baa laygeeyey, dhakhaatiirtu dhan baa isugay, couldn't help. Waa hadalku wallahi yidhi. Wuxuu yidhi, anoo dhiman raba, dhakhaatiirta dhanna waxba ay qaban waayeen, inta xanuunka iga batay iga batay baan qayliyey, waan la hadlay bi. Waxaa yidhi, "Hey, listen, listen, you know me and I know you. You kill me now or you leave me." Kulaha he left me, wuu sii daayey. Subxaan Allah, naxariista Alla fiiri. Nin ama idil ama idaa waa isnaqaanaa labadeenna. Fiiri, way he left me kulaha. Waa fiicnaa, waa soo fadhiistay. Nimanka xataa dhakhaatiirta waa yaabeen buy. Marka kulaha markay xoogaa igu adkaata, I talk to him and he helped me. Waa gaal qofka saa hadlahay. How do you feel adiga Muslim haddaad tahay? Fiir, ma dareenta marka qaarkood? Wallaahi ma jiro adduunka wax aad maskaxdaada ku soo dhaca oo aad Alla ka naxariis badan oo dareemi kartid, ma jiro. Hooyada iyo aabbaha ku dhalay adduunka yaad ugu jeceshahay? Pick up anyone. Yaa adduunka ugu jeceshahay? Adduunka dadka jooga, human, bini aadamka, yaa ugu jeceshahay? Hooyada. Wiilasha dhan waa saas. Hooyaday yaa adduunka ugu jeceshahay, Sheekh Axmed? Hooyada. Maasha Allah. Fiiri, hooyada. Qof kasta wuxuu ku leeyahay hooyada. Ma u malaynaysaa hooyada oo awood leh, adoo rafaadsan oo dhimanaya oo ay kaa jajaban tahay oo wax dhib badan ku haysta, inay kaa tegayso? Ma malaynaysaa iyadoo awoodda? Ma malaynaysaa? Wallaahi Allah hooyada kaaga naxariis badan, isagaana kaa jecel, isagaana kaa awood badan. Haddaad dareenka qalbigaaga ku jiro, dareenkaa ku jiro, waxaad dareemaysaa keliya markaad tira, "Yaa Rabbi," khalaas, khalaas, intaas waay. Lakin waa inaad saa ugu kalsoonaatid mar haddaad "Yaa Rabbi", saa inaad ugu kalsoonaatid. Nin sheekha wuxuu ka sheekeeyey, waa qisooyinka aan la yaabo mar walba aan ku soo celceliyo. Wuxuu yidhi, waan xajinay wiil yaro, waxaa nala xajiyey oo kiyaalo waaweyn wata oo indhaha laga hayo oo aad waxuma arku yidhi. Marka wuxuu yidhi, waa wiil teenage, wuxuu yidhi diin jecel oo wuxuu aad markaan biyaha Zamzamka nimid buu biyihiibu intuu cabay wejiga ku dhaqday, oo kiyaali intuu wuxuu saa isugu jajabiyey buu trashka ku daray. Markaasaa buu, waa okiyaalaha isaga trashaysaa? Suyiri buu yidhi, "Sheekh, soo nebigu ma dhihin maau Zamzam limaa shuriba lah? Biyaha saas waa wixii loo cabo. Anuu biyahaas indhahaasaan u cabay, wayna fiicnaanayaan." Fiisu Ilaah u kalsoon yahay. Sheekhi wuxuu waa la yaabay wiilkii kan muwaalaya. Wuxuu yidhi, markaa xajkii dhammayn usbuuc kadib aan inuu yidhi, "Kaalay, waxaan rabaa indhahaga inaan fiiriyo." Isbitaal baan geeyey buu. Indhihii aan fiiriyey bi, wallaahi wuxuu yidhi waa 20/20, waa si Ilahay ku abuuray, so fresh si indhaha yihiin. Fiiri kalsoonida wiilkaa qaba, fiiri kalsoonidu qabo. Soo Ilaahay saas ma dhihin? Soo Ilahay saas ma dhihin? Marka adiga niyad iyo ku been sheegin.